Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Waa duhurnimo Sabti ah, bisha Abriil ay tahay 17, sanadka 2021-ka. Idaacaddan duhurnimo waxay idiin soo jeedinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna idaacadda iyada waxay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo wadahadallo uga socda Afisyooni, madaxweynaha Jubbaland oo sharci darro ku tilmaamay go-aanka golaha shacabka uu muddo kordhinta ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka.
Markaan ka hadalno guddiga doorashooyinka lala hadlayo, loo yeeraya Xaliimo Yarey, termkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo oo hadday la jiifiyaana bannaantahay, waa masiibo kale.
Madaxweyne Deni oo hortagay baarlamaanka Puntland, madaxweynaha Maraykanka oo kordhinaya tirada qaxootiga uu qaabilo dalkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee aaska Amiir Philip. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo ciyaarihii ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid, Kowthar. Hindiya ayaa maalintii saddexaad ee xiriir ah diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee kiisaska fayraska corona. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Narendra Modi ayaa dadka Hinduuga ah ugu baaqay in ay xadidaan isku imaanshaha marka ay u dabaaldegayaan munaasabadaha diiniga ah, wuxuuna dadkaasi ka codsaday in ay ka qayb qaataan yaraynta faafitaanka cudurka. Xukuumadda Thailand ayaa sheegtay in hogaamiyaha militariga Myanmar Min Aung Hlaing uu toddobaadka dambe ka qaybgeli doono shir madaxeed deg deg ah. Kulanka urur goboleedka ASEAN ayaa ka dhici doona magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya. Dalalka dariska la ah Myanmar ayaa hormuud u ah dadaalo lagu dardargelinayo in hogaamiyaasha militariga iyo mucaaradku ay wada hadlaan si qalalaasaha halkaasi ka taagan loo soo afjaro. Dalka Myanmar ayaa waxaa si maalinla ah uga socda dibadbaxyo lagu dalbanayo in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo. Dibadbax ka dhacay magaalada Yangon ayaa ardaydu waxa ay ku sheegeen in ay doonayaan in Myanmar ay yeelato dowlad rayid ah.
ခုဆိုဒါအာဏာသိမ်းခဲ့တာကျွန်တော်ရက်ပေါင်း80ကျော်သွားပြီကျော်သွားတဲ့ကာလအတွင်းမှာဒီ
In ka badan 70 maalmood ayaa laga joogaa xilliga inqilaabka militariga. Ilaa haatanna wax wanaag ah inooma tarin, sababtoo ah waxay la wareegeen awoodda, mana inoo muuqato mustaqbalkeenna iyo yoolkeennuba. Waxaan rajo weyn ka qabnaa dowlad la tartami karta nidaamka militariga. Wixii hadda ka bilowdo, waxaan rajaynaynaa in waddankeenna uu noqdo dimuqraadiyad federaal ah.
Federal Democracy ဆိုတဲ့နိုင်ငံတော်ဆီကိုကျွန်တော်တို့ဒါရောက်ဖို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်။
Shiinaha ayaa Maraykanka iyo Jabaan ku eedeeyey in ay khatar ku yihiin xasiloonida qaaradda Aasiya, kadib markii madaxweyne Biden uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Yoshihide Suga ayaa booqasho rasmi ah ku jooga ee Washington, halkaas oo labada hogaamiyo ay kaga wada hadleen in isku meel ay uga soo wada jeestaan caqabadaha ka imaanaya xukuumadda Beijing. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay in diblomaasi Ukraine u dhashay Jimcihii lagu xiray magaalada St Petersburg. Wakaaladda amniga qaranka ee Ruushka ayaa sheegtay in Alexander Sosuyuk la qabtay asagoo helaya macluumaad sir ah, kadibna la sii daayey. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad sii xoogaysanaysa. Ruushkuna waxa uu ciidamadiisa ku daadgureeyey xuduudda dalka Ukraine. Ugu dambayntiina, xukuumadda Eritrea ayaa markii ugu horreysay qiratay in ciidamadeedu ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Safiirka Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in askartoodu ay haatan halkaasi isaga baxeen. Warkiina waa naga intaas.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu ahaa, wararka caalamka ee BBC da ayuu nala socodsiinayay. Markana qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Duhur wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda wadahadallo kula leh hangarka diyaaradaha ee garoonkii ciidamada cirka Afisyooni.
Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Shirka oo ah mid albaabada u xiran yihiin ayay labada dhinac uga wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xiisada ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ah ee loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee wakhtigoodu dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna dhowaan ku laabtay magaalada Kismaayo kadib markii ay burbureen wadahadaladii Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka ayaa sharci daro ku tilmaamay go-aanka Golaha Shacabka uu muddo kordhinta ugu sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxweyne Farmaajo la leeyahay wakiilada beesha caalamka iyo hadalka Axmed Madoobe waxaa inoo soo koobaya waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda toos ugu jira khadka Lucy Lifeka. Ibrahim, adigoo ku bilaabaya shirka Afisyooni, maxaa kasoo kordhay ee wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo safiirada?
Kowtharay, shirkaasi barqadii maanta ayuu soo bilowday, wuxuuna dhex marayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xubno ka tirsan dowladdiisa ay ku weheliyaan iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Waxaa laga wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isbedelada dhacayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay. Toddobaadkii hore, Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka wuxuu ku daray muddo 2 sano ah, iyagoo sheegay muddada 2da sano ah looga baahan yahay guddiga doorashooyinka qaranka inay doorasho qof iyo coda ku qabtaan. Arrintaasi waxay dhacday markii ay fashilmeen wadahadaladii maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka u dhexeeya ee ku saabsanaa sidii heshiis looga gaari lahaa heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Dabcan, beesha caalamku waxay si adag u diiday muddo kordhintaas 2da sano ah, iyadoo siyaabo kala duwan war-saxaafadeedii ay usoo saareen toddobaadkii hore iyo toddobaadkan bilowgiisiiba ay ku sheegeen inanay aqbali doonin muddo kordhintaasi. Dabcan, wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya maanta si toos ah oo weji ka weji ah ayay madaxweynaha ula wadaagi doonaan walaacooda ku aadan arrintaasi iyo sida aanay u aqbali karin in la sameeyo muddo kordhin. Waxa ay ku adkaysanayaan in heshiiskii 17-kii Sebtembar aasaas looga dhigo doorasho kasta uu dalku aadayo. Dabcan, ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada ama beesha caalamka oo shirkaasi ku saabsan ma jirto. Ilaa haddana shirkaas albaabada ayuu u xiran yahay, wuuna socdaa, Kowtare.
Shirka markaan kasoo tagno, dhinaca kale isna waxaa magaalada Kismaayo ka hadlay madaxweynaha Jubbaland oo soo qaaday arrinta khilaafka ka taagan yahay ee muddo kordhinta. Bal Ibraahimow, haddii aad noo soo koobto nuxurka hadalkiisa, maxaa ugu muhiimsanaa?
Khudbadiisa aad ayay u dheerayd, Kowtharay, wuxuuna kaga hadlayey hanaanka doorashada iyo khilaafka ka taagnaa muddadii Muqdisho ay ku sugnaayeen oo 40 maalmood ku dhoweyd. Wuxuu taariikh usoo qaatay doorashadii 2016-kii iyo 17-kii iyo dhibkii laga soo maray. Aakhirkiisa wuxuu sheegay in madaxda dowladdu ay ka gows adeegeen fulinta heshiisyadii doorashooyinka dadban ee ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxa uu iska diiday in Jubbaland iyo si gaara isaguba inay carqalad ku noqdeen gedi socodka doorashada iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wuxuu sheegay in arrimo dhowra ay hor dhigeen dowladda federaalku, ay ka mid tahay in dib loo eego awoodda hay-adaha dastuuriga ah maadaama waqtigoodii ay dhammaadeen, sidoo kale in wax laiska weydiiye arrinta ciidamada, laakiin dowladdu arrintaasi ay diiday. Dhinaca kale, waxa uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku tilmaamay arrin aan sharciyad ku fadhiin go'aankii Golaha Shacabka uu toddobaadkii hore hay-adaha dowladda federaalka uu muddada 2da sano ah ugu daray.
Waxaa kaloo khalad idinku filan, maadheed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista, Golaha Shacabka waxay ansixiyeen kow, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waa laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, 2 sanaa rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ee sharciga noocaasa ku ansixinaya? Waa lambarka labaadee laba aqal bay ahaayeen. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhaya keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalno guddiga doorashooyinka lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, termkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaantahay, waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la yska qabanna, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kale u tegaya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay ka hadlayay magaalada Kismaayo. Kowtharay, magaalada Muqdishona maanta way degan tahay, inkastoo xalay xaafadaha qaar, gaar ahaan xaafado ka tirsan degmada Hodan, ay cabsi ka jirtay kadib markii taliyihii hore ee booliska.
Gobolka Banaadir uu ku laabtay guri uu ka deganaa xaafadda Shiir Kale, taasoo keentay in ay dadka baqdin ka qaadaan in ay suurtagal noqoto in ciidamada dowladdu ay weeraraan. Laakiin wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo xalay waqti dambe hadlayay wuxuu sheegay inaanay dowladdu weerar ku ahayn taliyihii hore ee booliiska gobolka. Guud ahaan xaaladda magaaladu maanta caadi ayay ahayd, noloshuna si caadiya ayay u socotay, Kawthar.
Aad baad umahadsantahay, Ibraahim. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka toos ugu jiray ee nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay wakiilada beesha caalamka, ee hadalka Axmed Madoobe iyo dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Haddii qodobka shirkan eego, dhegeystayaasheena dhanka Facebooka waxay ka yidhaahdeen: Sayid Cumar oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa wadahadalada Afisyooni uga socda madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana rajaynayaa in kulankan uu furo u noqdo ama uu furo u noqon doonoba xalinta khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira." Maxamed Shaafici isna waxa uu joogaa Caabud Waaqo. Waxa uu leeyahay: "Madaxweynaha Soomaaliya ee maanta kula shiraya xerada Afisyoone qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka waxba ma soo kordhinayso. Waxaase loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed ay si iskooda ah ay u heshiiyaan." Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Markana baarlamaanka Puntland ayaa su-aalo ka weydiinaya madaxweynaha Puntland kulamadii doorashada iyo madaxda waa marxaladaha hadda ee Soomaaliya ay marayso. Kulankii saaka ka bilaabmay halkaa ayaa ilaa iyo hadda socda, iyadoo warbaahintana aan loo ogolaan inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday oo inoo soo koobaya wariye Axmed Cawil Jaamac.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamanka Puntland fadhi ay albaabada u xiran yihiin lale. Saxaafadda ayaa dibadda looga saaray. Xubno ka tirsan baarlamanka oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen in madaxweynuhu taariikh dheer oo ku saabsan geedi socodka doorashada lagu muransan yahay uu baarlamanka uu kala hadlay, waxaana su-aalo iyo fikrado soo jeediyey qaar ka mid a baarlamanka. Ilaa iyo hadda xog badan laga hayo arrinta ka socota hoolka baarlamanka, waxaase kulankan uu ka mid yahay kulamo uu madaxweyne Deni uu la qaatay siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ee Puntland, kaasi oo looga tashanayay xaaladda soo siyaaday ee 2da sano ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ee baarlamanku ay ugu kordhiyeen. Kulamadan madaxweyne Deni uu la leeyahay dadka Puntland ayaa ila xoogaal ah BBC da waxay u sheegeen in marka uu soo dhammaado uu war ka soo saari doono arrinta doorashada, waxaana la filayaa in ay Puntland ay sheegto mowqifkeeda ku aadan 2da sano ee lagu tilmaamay muddo kordhinta. Puntland iyo Jubbaland ayaa si aad ah u dhaliilay marar badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi ay ku tilmaameen inuusan rabin inuu doorasho uu dalku u aado. Waxaana kulamadan ay ku soo aadayaan xilli Baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in hanaankii doorashada uu noqon doono mid dadweynuhu ay soo codeeyaan 2 sano kadib, waxaana si aad ah arrintaasi u noqdiyey mucaaradka, kuwaas oo ku tilmaamay go'aan aan laga fiirsan.
Axmed Cawil Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, warar kale ee inoo soo socda way ka mid tahay madaxweynaha Maraykanka oo kordhinaya tirada qaxootiga uu qaabilo dalkaas iyo wararkii cayaaraha. Balse markan, gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu wadaa in Amiir Philip oo geeriyooday 9kii bishan lagu aaso qasriga Windsor ee ku yaal deegaanka Berkshire. Amiir Philip ayaa geeridiisa waxa uu geeridiisa ka hor codsaday in loo sameeyo munaasabad kooban. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in calankeeda ka taagan dhammaan dhismooyinka dowladda hoos loo dhigi doono. Faahfaahinta wararkaasi ku saabsan, dabcan waa aaska Amiir Philip ee maanta dhacaya, waxaa inoo haya wariyaha BBC da Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, bal inoo waran, halkay wax marayaan?
Kawsar, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, Prince Philip maanta ayaa la qabanayaa munaasabadda aaskiisa, waxaana ay ka socotaa qasri boqortooyada ee la yidhaahdo Windsor Castle ku yaala magaalada London duleedkeeda. Si guud arrintu waxay u bilaabanaysaa 12-ka iyo barka, in yar oo markaynu barnaamijka hadda aynu ka baxna kadib ah, waxaana ay soconaysaa oo si rasmi ah wadanka oo dhan, gaar ahaan telefishinada, looga baahin doonaa 3da galabnimo saacadda London marka ay tahay, markaasi oo la filayo in daqiiqad loo aamuso, wadanka o dhan looga aamuso Prince Philip. Arrimaha ay ku suntan tahay waxaa ka mid ah iyadoo dadkii ka qaybgeli lahaa la yiri iyo 30 qofna lagu koobay, bacdamaa wadanka uu ku jiro xayiraado la xiriira COVID-19-ka. Laakiin ciidamada Ayaa iyagu aagaasi joogi doona, iyadoo markaasna amiirka geeriyooday uu si weyn ugu lug lahaa ciidamada, isla markaasna dareeska ciidamada hore usoo xirtay. Taasi ayaa keenaysa, ayaa leeyahay, inay ciidamadu qeyb weyn ka qaataan. Ilaa iyo 730 qeybaha kala duwan oo ciidamada, una badan kuwa la yirahda Royal Navy, ayaa xafladda bandhiga ku samayn doona oo gaadig ciyaarna ku samayn doona. Waxaa kaloo la filayaa in dhowr madfaca la rido, iyadoo taana lagu xusayo. Hadal ka soo baxay aqalka boqortooyada Buckingham Palace ayaa waxaa lagu sheegay in duqa Edinburgh ama Amiir Philip oo geeriyooday 9-kii bishan Abriil isagoo 99 jira, aaskiisa si weyn loogu madli doono looguna muujin doono daacadnimadii uu u ahaa boqoradda oo ahaa saygeedii. Waxaana markaas laleeyahay taas ayaa si weyn waxa ay tahay waxa loo qiimeynayo. Waad la socotaayo, in ka badan 70 sano ayay isqabeen Amiir Philip iyo boqoradda, iyadoo markaan aan ahaydba amiiro dhaxal kale oo markaas aabaheedi uu joogay. Marka si weyn markaad u fiiriso, aasku ma ahan mid lamid a aasaskii hore u dhici jiray, gaar ahaan kii ugu dambeeyey 2002-dii dhacay ee boqorada hooyadeed, waayo dad badan baa jeedka soo safan jiray oo ubaxaya keeni jiray, halkaa kasoo qaybgeli jiray, laakiin kan sidaasi ma ahan. Marka arrinta COVID-19 ayaa aada u saameynaysa. Baabuur Land Rover oo isagu uu wax ka hindisay ayaa naxashka meydkiisa lagu soo qaadi doonaa, halkaasi oo ciidamadu ay markaasi xushmad u muujin doonaan meydkiisa, waxaana markaasi kadib la dhigi doonaa goobtii lagu aasi lahaa.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi ayuu ahaa inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee aaska Amiir Philip. Markana Madaxweyne Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameynaya ama kuwa sameeyey go-aanka qaxootiga, saacado kadib markii uu saxiixay in tirada qaxootiga ee sanad walba loo ogol yahay inay Maraykanka galaan loo daayo intii ay ahayd xilligii Trump. Mr Biden ayaa go-aankaas sheegay Jimcihii kadib markii uu tirada qaxootiga ee dalkaasi loo ogol yahay ka dhigay 15,000 oo qof, 2 bilood kadib markii uu codsaday in la kordhiyo oo laga dhigo 65,000, waa 65,500 oo qof. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Biden uu ka walacsan yahay in tiro badan loo ogolaado dalkaasi xilli ay qaxooti badan kusii qulqulayaan xadka Maraykanka iyo Mexico. Tirada Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in ka badan 80 milyan oo qaxooti ah guud ahaan ay ka jiraan dunida, iyadoo 85% ka mid ah qaxootigaasi ay martigeliyeen dalalka horumaray. Aqalka Cad ayaa sheegay in amarkii Jimcaha uu dardargelin doono qaxootiga looga gol leeyahay inay galaan Maraykanka. Tan iyo Oktoobar, ilaa 2,000 oo qof ayaa loo ogolaaday inay dalkaasi galaan. Amarkan ayaa sidoo kale bedelaya qaabkii dadka loogu qoondayn jiray in Maraykanka ay galaan, iyadoo muhiimadda la siinayo dadka ka imanaya Afrika, Bariga Dhexe iyo Bartamaha Amerika, iyo sidoo kale in lasoo afjaro xayiraadii saarnayd dadkii ka imanayay Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen. Biden oo wacad ku maray xilligiisii ololaha inuu kordhin doono tirada qaxootiga ayaa tirada ugu badan ee dalkaasi loo ogolaan doono sanadkii ku koobay ilaa 15,000, tiradaasi oo uu dejiyey madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad oo lagu magacaabo Jen Psaki ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha dimuqraadiga ah uu abuuray jahwareer kadib markii warkaasi carag ku abuuray kooxaha gargaarka iyo xisbiga madaxweynaha qudhiisaba. Psaki ayaa sheegtay in amarkii Biden ee Jimcihii looga gol leeyahay in dimuqraadiyadda qaxootiga ee Maraykanka dib loo bilaabo maalmo gudahood. Waxay intaasi ku dartay in marka sidaasi la sameeyo ay madaxweynaha ka filayaan inuu dejiyo xilli kama dambaysa oo la kordhinayo qaxootiga inta ka harsan sanadkan wixii loo gaaro May 15-keeda. Ma aysan carabaabin tiro, inkastoo ay tiri hadafkiisii ugu horreeyey ee 65,000 ahaa waxay u muuqataa mid aan suurtagalayn. Khudbadda u jeediyey bishii Febraayo ayuu Biden u cad ku maray in tirada uu ka dhigi doono 125,000 muddo sanad gudihiisa. Ku dhowaad 85,000 oo qaxootiya ayaa dib u dejin loogu sameeyay Maraykanka intii lagu guda jiray sanadkii ugu dambeeyey ee madaxtinimadii Barack Obama.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Maantana ee dhanka ciyaar haddii aan eegno, waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Newcastle waxay soo dhaweyn doontaa West Ham 2:30 ee duhurnimo, halka kooxda Sheffieldna ay marti u tahay Wolverhampton, ciyaartaas oo soo geli doonto 10:15 ee habeenimo. Waa tahay dhegeystayaal, markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Zahre Xasan Mire oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Zakariya Xasan Mire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Zakariye Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zahre Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Mahdi Maxamuud Roobleh oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Kaltuun Maxamuud Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamuud Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mahdi Maxamuud Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Kinsi Diiriye oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kiin Diiriye Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kiin Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kinsi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ilyaas Cabdi Bulaale oo joogo Luuqa Town waxa uu baafinayaa Nuur Cabdi Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ilyaas Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Idil Axmed Ibraahim oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Samsam Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Idil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maryan Daahir Muuse oo joogta Luuqa Town waxay baafinaysaa Sahre Axmed Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Axmed Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maryan Daahir Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Saado Aadan Ciise oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Aadan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saado Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Saalax Cabdi Yunis oo jooga Luuqa Village waxa uu baafinayaa Leyla Cabdi Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Cabdi Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Cabdi Yunis, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Raxmo Yuusuf oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Fayse Yuusuf Caydiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fayse Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shiine Aadan Micaad oo joogo Saba Wanaag waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku kala sugan Talyaaniga iyo Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Shiine Aadan Micaad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Cadayaan Cabdiqaadir Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Shukri Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Cusmaan Daahir oo jooga Ceel Sheekh Luuqa waxa uu baafinayaa Jaamac Cusmaan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Cusmaan Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Axmed Cusmaan Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Jamiilo Kayse oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hindo Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindo Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiila Kayse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ifrax Daahir Bile oo joogta Ceel Sheekh waxay baafinaysaa Muna Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritereya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ifrax Daahir Bile, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadro Jaamac Axmed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuura Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuura Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Khadro Jaamac, iyadoo.
Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xasan Ciise Cali oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xasan Ciise Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Naciimo Haaruun oo joogto Burco waxay baafinaysaa Farculus Xaaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farculus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciimo Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cali Cabdi Fiite oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Yaasiin Xayle Maxamed Canjeex. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Canjeex amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cali Cabdi Fiite, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 252634316641.
Amran Guuleed Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Guuleed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Aadan Jaamac Bashiir oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Faarax Jaamac Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Jaamac Bashiir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Jaamac Bashiir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Sacdiyo Xuseen Aadan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Nasro Xuseen Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xaawo Yuusuf Daahir oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Rayaan Yuusuf Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rayaan Yuusuf Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawo Yuusuf Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Zaynab Ibraahim Muuse oo joogto Burco waxay baafinaysaa Foosiye Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Foosiya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zaynab, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Muslima Nuur Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Filsan Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Filsan Nuur Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muslimo Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qadan Ciise Ismaaciil oo joogto Burco waxay baafinaysaa Zahra Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Qadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Isaaq Maxamed Cabey oo jooga magaalada Ceelwaq, Kenya, waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Cabey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Baydhabo sanadkii 1985-tii. Haddaba haddii uuna maqlay amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Isaaq Maxamed Cabey, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelwaq, amaba telefoon nambarkiisa uu yahay 0733730766 amaba 0700616161.
Xaliimo Heybe Ibraahim oo joogto Burco waxay baafinaysaa Hindo Heybe Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindo Heybe amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Heybe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Aamine Cabdiqani Maxamuud oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadimo Cabdiqani Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdiqani Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Aamine Cabdiqani Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Hodan Baaruud oo joogto Burco waxay baafinaysaa Deeqa Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Baaruud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hodan Baaruud, iyadoo wixii waraa loo sii marin.
Karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Yurub Maxamuud Diiriye oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hinde Maxamuud Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hinde Maxamuud Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Maxamuud Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahro Qaasim Faarax oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xalimo Qaasim Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Qaasim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahro Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Safiyo Heybe Qaasim oo joogto Burco waxay baafinaysaa Raxmo Heybe Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Heybe Qaasim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Heybe Qaasim, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysa waxay naga soo gaartay Maryuun Cabdikariim Cabdi oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdikariin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdikariim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Malyuun Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood. Baafintii maanta waa naga intaa.
Caisho iyo Faysal way mahadsan yihiin. Idaacaddii duhurnimona waa naga intaa. Aniga waa Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhegaystayaal, nabadgelyo.